Waxaa jira saddex nin oo aanan weligay damac iga gelin, hadday rag ka soo hadhaan xataa. Saddexdaa nin aanan weligay damac iga gelin. Ninka koowaad waa ninka lacagta leh. Ninka lacagta leh ay dhalaa la dhahaa. Wuu naaga badan yahay. Ti xaggaa sii socotaaba waa naagtiis. Ti xaggaa kasoo socotaa waa naagtiis. Ti xaggaa usii dhaaftaa waa naagtiis. Tii kastaa qurux badan oo arkaaba waa naagtiis. Waa sharmuud lambar 1. Lambarka labaad waa ninka faanka badan leh. Soomaalidu maxay dhahaan? Istus. Faanka badan leh, gebigiisuba maaragtay waxaan jirin ka sheekeeya. Sida naagaha faana ee sidan baan ahay, nin rageed baan ahay, halkan aan ka dhacay, halkan aan ka booda, qaaxyada sheegta. Kaas waaba ku gaajoodaaba markuu ila hadlo. Isqiir buu iga yahay. Lambarka saddexaad waa ninka aan weligii naa guursan. Waa ninka ay Soomaalida tirada doobka. 40 iyo wixii la jira hadduu gaadho ninku aan weligii naa guursan. Wuxuu la roorayuu kugu reebana gabadha ee ka carar. Hadda eeg. Ninkaa doobka as wuu shaki badan yahay. Wuxuu 40-ka sano soo taagnaa buu qabaa. Markaa saddexdaa nin anigu kabaan xidhanay kama aqaano. Haddaad saddexdaa ku jirta ninoo kuwiinani daawanayo, aday ku taalla. Ani kuma caayin, dookhaygan ka hadla. Okay?